Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan joognaa maanta oo 28 ay tahay bisha Sebtembar sanadkan 2023, guddi ka socda dhammaan qeybaha bulshada ugu firfircoon oo runtii gacan weyn ka geysta mar kastaba dhibaatooyinka dalkan ka dhaca iyo azamaadkiisa oo isugu jira, dabcan hay'adda SODMA guddoomiyaha ka yahay Ustaad Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddiga la shaqeeya oo aqoonyahanka oo waxtarka ah ayaa maxaa maanta shir waxay shir noogu qabteen, shir isugu nimid xarunta SODMA, hay'adda ka hortagga azamaadka ama kawaarirta iyo musiibooyinka maarinteeda u xil saaran heer qaran. Waxaana laysla falanqeeyey runtii si baraatikana injineerada hay'addu ay noo tuseen oo indhaha aan saarnay khatarta weyn ee daadadka iyo roobabka mahiigaanka ah ee soo socda ay bulshada Soomaaliyeed ay gelin karaan oo khatarta ah oo aada u culus, oo runtii haddii aan laga tabaabushaysan dhibaato aada u weyn ay ka imaan karto. Runtii warbixintii aad baan ugu qanacnay, leannahu warbixin la taaban karo oo wax tusaaleynaysa oo si baraatika ah oo cilmiyeysan oo cilmiga casriga ah oo maanta adduunyadu ay gaartay oo dayax gacmeedka maaragtay lagu soo dhoweeyey ayaa nala tusay, iyadoo weliba life ah oo meelaha khatartu ay ka imaanaysa aan si fiican ugu qabannay. Waxaana la isla gartay dabcan hay'addan waa hay'ad intii yareedo hadda ay jirtay wax badan qabatay, bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana ay aada ugu qanacsan tahay. Waxaa kaleeto oo aan runtii u mahad celinaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka ayaga laftoodu gacan siiya hay'adda. Waan rajaynayna laakiin maadaama khatartaas ay soo dhowdahay in ay juhuuddooda laalaabaan, laakiin ka hor waxaan maanta go'aansanay annagu bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay qaybaha bulshada ugu maaragtay waxtarka oo dhan in ay iska kaashadaan in ay Soomaalida ay isku tashato oo qorshe istaraatiijiya oo aada u ballaaran oo mar kastaba ka hortagga ayaa ka khayr badan maarata ka hortagga. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in xataa waa qaacido tibiya waaye, waa qaacido ijtimaaciya, waa qaacido maarata dhammaan nolosha oo dhan khusaysa. In laga hortago oo laga dhowrsado khatarta ama la maareeyo intaysan dhicin ka hor waxay ka khayr badan tahay in laga daba tago oo marka waxyeeladu dhacaan kabacdi la maareeyo. Marka si aysan arrintaasu marka dhibaatada weyn ka imaan karto aysan ummaddan Soomaaliyeed u halakayn, waxaa la isla go'aansaday in la dejiyo qorshe istaraatiijiya oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba la isugu wada tago, bulshada oo dhanna ay ka qayb qaadato. Waxaana ka dalbannay guddoomiyaha Ustaad Maxamuud Macalin iyo guddigiisa la shaqeeyaba inay mujtamaca qaybihiisa kala duwan inay fadhiyo noo qabtaan oo bangiyada iyo aqoon-yahanka iyo jaamacaadka iyo ganacsatada, qurfa tijaariya iyo ururada haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaan dad nukhba ah in hay'addu ay gogol u dhigto oo la qorsheeyo qorshe istaraatiijiya oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayso khatartan runtii aad u khatara oo hadday dhacdo aan laga badbaadayn. Waxaan ognahay magaaladan Xamar 45 daqiiqo kaliya roob da'ay ayaa intaasoo qofood ku dhimatay, inta boqolaal maaragtay guryo iyo buushash dadganayna dhibaato weynaa soo gaartay. Haddii marka roob mahiigaana uu da'o oo 200 milimitir iyo 300 milimitir ka badan ee da'aya, waxa waaye waxaa la ogyahay inuu marka wafayaadka iyo burburku oo dhibaato badan keeni doono. Waxaa ka dhacay Derna Libiya waan arkaynay, oo weliba dhul saxara ah oo biyaha aad u liqaya. Marka Soomaaliya waa u nugusha arrintaas iyada ah. Guryaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdishona intooda badan guryaha waxay u badan yihiin standard hore lagu dhisay oo xataa ayagaaba khatar gelinaya dadka ku nool inay ku soo dumaan, ay ku baaba'aan dadku, sida haddaba Derna ka dhacday. Marka waxaan marka kulley ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ugu baaqaynaa insha Allahu, iyadoo khidaabaadka iyo baaqyadu ay gadaal ka iman doonaan, laakiin inaan maanta u sheegno inay isu diyaariyaan in qorshahaas la keeni doono istaraatiijiga oo hay'addu ay horkacayso iyo guddiyada la shaqaynaya mutadawiciinta ah oo bangiyada iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha kulli isugu jira, inay isu diyaariso ummaddu meel kasta gudaha dibadda ay joogto in qaaraankaas heer qaran ah oo lagu badbaadinayo malaayiinta Soomaaliyeed oo khatartu ay soo wajahayso in qof walba uu qaybtiisa ka qaato. Sidaas ayaan intaasaan ku soo gabagabeynayna. Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Iska kaalmaysta samafalka iyo khayrka iyo waxyaabaha ummadda wax u taraya, hana iska kaalmaysanina waxyaabaha colaytanka iyo cadaawada iyo dagaalada iyo dembigelidda iyo waxyaabaha Ilahay ka caroonaayo. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan dadka ugu waxtar badan, dadka waxtara, dadka kaalmeeya dhibaatooyinka maaragtay ku dhacaya Garab istaaga oo la qaado hamiga iyo murugta ka qaada, dadkaasaa ugu khayr badan. Marka waxaan rajeynaya dhammaanteen, ayadoo hay-addu aynu hor socoto, inaan noqono insha Allahu dadka ugu nacfi badan dadka oo wax u tara. Sal Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.